Daawadayaal, labadan sawir oo gadaashayda idinkaaga muuqato dhammaantiinna waa wada taqaaniin, niila qiixi maayo. Waxaan rabaa labadan sawir aad aragtaan, midna waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Sidoo kale ninkan aad aragtaan waa taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Indhaqarshe. Waxaan rabaa labadaa nin, ninna waxaan rabaa inaan idinkala wadaago xog, ninna waxaan rabaa hadal ou yiray inay nala wadaago. Markuuga horrayso soo dhawaaw, muuqaalkan meel fog iga gaarsiin. Inta ii ducaysa dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Labadaa maalin xoogaa waan wajacsanaay, alxamdulilah, xoogaa waan fiicnaaday. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibkii Awaangaraadna aad iyo aad u mahadsan yahay. Markuugu horrayso aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin 100,000 oo aynu gaarnay oo shacab ah. Waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Haddii aan ku bilaabo sawirkan aad gadaashayda ka aragtaan, waxaa waaye Jenaraal Indha Qarsho ninka la yidhaaho, waa taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka. Ninkaani wuxuu toos u garbaashay wasiirka gaashaandhigga, asigoo sheegay wasiirka gaashaandhigga in aan looga baahnayn furimaha dagaalka. Wuxuuna yidhi faraha kala baxo howlgelinta ciidamada xoogga dalka, dad baa u xil saaran. Sidaad la wada socotaan, wasiirka gaashaandhigga bilihii ugu dambeeyey waxaa ku socotay dhaliil aad iyo aad u xoog badan, asigoo waxyaabo fara badan lagu sheegayey oo dagaaladii ugu dambeeyey oo Caws Weyne ka dhacay iyo lagu eedaynayay asiga inuu ka dambeeyey. Hase ahaatee wasiirka gaashaandhigga dhibaatooyinkaas oo la kulmayo iyo dhaleecayntaas oo la kulmayo maaha horta mid howshiisa u joojiyey, laakiin meeshu waxaa la yidhi ninka dhagoolka hadda ka hor wuxuu yidhi farta markii laygu fiiqfiiqay inaan qaldanahan ogaaday. Waxaan u malaynayaa horta insaanku mau farta ku fiiqfiiqo, ma hal qof ku fiiqdo oo qof kale ku fiiqdo oo qof saddexaad ku fiiqdo, ciyaar ciyaar maaha, waxbaa jiro. Marka waxaan leeyahay horta wasiirka gaashaandhiga hadda ka hor aniga maraan waxaa eray ha ka baxo taliska ciidamada xoogga iyo howlgelintooda, faraha ka qaado. Waana sheegayo waxaasi waxuu xaq u leeyahay maaha, asiga waxbuu xaq u leeyahay. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka waxaa jira wax uu xaq ugu leeyahay iyo wax uusan shaqa ku lahayn. Marka wasiirka gaashaandhigga arrimo badan oo asan asiga shaqa ku lahayn ayuu horta gacmaha la galay. Yeelkadaade wasiirka gaashaandhigga dhibaatooyinkii waxyaabihii loo jeedinaya maaha mid wax laga qabtay oo waa laga aamusay, mid sina looma dhaleecay oo sina wax loogama qaban, walow la sheegayo in golaha wasiirada laysku shaandhay rabo waqti dhow oo wasiirka gaashaandhigga dadka xilkooda inuu weyhayo kow ka ah sida la sheegayo. Laakiin ilahaasna waa ilaa xog ogaal oo soo baxayo, laakiin xogta xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay wasiirku horta siyaasigu sidiisa banaanba waa la eeday karaa waana la mucaaradi karaa, laakiin waxaa jirta eed muuqata iyo eed qarsoon. Wasiirka gaashaandhigga eedihiisu waa eedo muuqdo haddii runta laysku sheego. Marka waxaan rajaynaynaa in si fudud waxyaaba looga bedeli doono, dhibaatada hor u dhacdoo kalena aysan dhici doonin, hadalka generaalkana la qaado doono, Jenaraal Indha Qarsho hadalkiisa in la qaato ayaan rajaynaynaa. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, sidoo kale ninkaan aad aragtaan waa Dayax Cabdi Cabdulle. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta. Ninkaani waxaa lagu sheegay inuu yahay horta nin howlkara markiis ugu horrayso, balse waxaan rabaa inaan wax idin xasuusiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta ogaada in uusan aarsi siyaasadeed aqoon, siyaasadiisana markuu soo gelay ka mid maahayn aarsi siyaasadeed. Sida uu sheegayna wuxuu yidhi lagama yaabo wur in qof bini aadana la dhibaateeyo aan siyaasadayda ku dhibaateeyo oo aarsi siyaasadeed aan sameeyo. Waxayna daliil u taha taas ninkan loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta. Sida aad la wada socotaan, Hotel Maa'ida ayuu ku soo weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asiga iyo Sheekh Shariif, sida aad la wada socotaan. Saastay ta haddana maanta ayadoo dhibkaas loo geestay oo madaxweynuhu asiga weeraray oo la og yahay, wax qarsoon aan ahayn, laga war hayo, wax walba la og yahay, ayuu maanta taliyaha ciidamada lugta ka dhigay, anta ninkii kale xilka ka qaaday. Walow ninkaas la leeyahay firfircooni dhanka maaragta ciidanka ayaa laga waayaa la yidhay, hawshii loo ogmaday ayuu firfircoonaa waay. Ninkaana waxaa la rajayaa sida la sheegayo inuu isbeddel muuqdo oo aad iyo aad u ballaaran inuu soo saari doono. Marka waxaan leeyahay horta shaqada loo igmaday Allaha u fududeeyo, mas-uuliyadda la saarana Allaha la garab galo. Laakiin mid xasuusnaada, gobonnimadu waa wax liisdheer yahay.
Raganimadu waa loo dhashaa. Insaankuna qofkii waxaa la yidhi cadowgaaga caano macaa la siistaa. Maqasheen? Cadowgaaga caano mac ayaa la siistaa. Shalay madaxweynuhu ninkaa cadowgiisuu ahaa, maantana sidaa ayuu soo dhaweeyey. Taasina waxay daliil u tahay in uu madaxweynuhu uusan aqoonin aarsi siyaasadeed, in uusan madaxweynuhu rabin inuu qof bini'aadana dhibaateeyo, inuu madaxweynuhu iskugu mid yihiin saqiir iyo kabiir dalka inta joogto. Maanta madaxweynuhu intii caqli loo waxgarato waxay ka dhaxli kartaa in qof bini'aadan aan loo dhibaatayn siyaasad, in qof bini'aadan oo kaa fikir duwan aan la dhibaatayn. Walow ninkaan uu ahaa nin si khaldan oo maaragta xataa idab darra ah dad ku weeraray, haddana maanta waa kaa taliya ciidamada lugta laga dhigay. Taasina waxay daliil u tahay madaxweynuhu inuu ka dhaweeyey in aysan jiri doonin aarsi siyaasadeed. Daawade, adiga sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.